Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca aan ku fiirin doono kulamada xiisaha badan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Maanta waxaa jiraan saddex kulan oo ka tirsan English Premier League. Kulanka ugu xiisaha badan, Arsenal waxay qaabilaysaa Man City, ciyaar bilaaban doona 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Kale markii la fiirsho, Watford waxay la ciyaari doonaa Spurs, kulan bilaaban doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa waa London Derby, Crystal Palace waxay qaabileen West Ham United. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa si diiwaanka 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League liskuma haleyn karo, kulamada way baaqan karaan, laakiin waxaan fiirin doonaa sida haatan jadwalku diiwaan gashan kulanka xiisaha badan ee dhankaasi lagu ciyaari doono Emirates oo Gunners qaabilaya Man City. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirnay, Arsenal macalinkooda ciwaanka qaadana Arteta COVID-19 ku dhacay oo kulankan qayb ka noqon doona. Tababaraha labaad ee kooxda mas'uulka lagu magac Albert Stuivenberg ayaa kulanka Gunners hogaamin doona. Dhinaca kale, ciyaartooyda ka mid yihiin Tomiyasu, Cedric Soares iyo Calum Chambers waxaa ku dhacay COVID-19, weli ma aysan soo kaban, halka Ainsley Maitland-Niles uu kasoo kabtay koroonaha, kulankan qayb ka noqon karo. Dhinaca City waxaa kusoo laabtay Kyle Walker oo afarta kulan ugu dambeys ka maqnaay, halka Stones iyo Rodri labadii kulan ugu dambeys kooxda aysan u ciyaarin. Kulankaana shaka ayaa la gelinaa qayb inay ka noqon karaan. Dhinaca kale, Joao Cancelo waxaa laga yaabaa London inuusan soo aadin, maadaama la ogaa jimcadii dhibaatada qoyskiisa gaartay oo gurigiisa lagu soo weeraray, sidoo kalena asigana dhaawac loo geystay. Saaxiibada qiimaha badan, Guardiola go'aan xilli dambe ka gaari doona haddii ciyaaryahankan qayb uu ka noqonayo iyo haddii uusan ka noqon doonin. Shaxda macquulka markii aan fin labada kooxood kusoo geli karaan, dhanka markii aan finan Gunners waxaa goosh qaban doona Ramsdale, difaacadu waxay noqon doonaa Magalhaes, Holding, White iyo soo kale Tierney, halka Smith Rowe, Bukayo Saka, Thomas Partey, Granit Xhaka iskaashan doona. Odegaard, Lacazette dhanka weerarka noqon doonaa. City waxaa goosh u qaban doona Ederson, difaacadu waxay noqon doonaa Dias, Laporte, Zinchenko iyo Walker, halka Gundogan, Fernandinho iyo De Bruyne iskaashan doonaan. Mahrez, Silva, Sterling waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Man City waa hogaamiyaasha English Premier League, 50 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay in Gunners looga badin doono 2 gool iyo 1. Sidoo kale qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa City inay 3 gool 0 ku badin doonto. Waxyaabaha loo daawan doono waxaa qaybka kulankan: sagaal kulan ugu dambeysa horyaalka score imaanay Arsenal waa laga badiyey. Dhibaato ugu weyn taariikhan halka wax kala kulmaan Arsenal waa naadiga Manchester City. Dhinaca kale, City lixda kulan ugu dambeysay oo Itixaad ku qaabileen Arsenal way ka badiyeen, oo ay ku jirta afar kulan oo Premier League ka mid ah. Dhinaca kale, Arsenal waxaa u diiwaanka shanta kulan ugu dambeysay la ciyaareen Premier League kooxda Manchester City shabaqooda ma aysan gaarin. Saa darteed marka maanta haddii ay gaareen, waxay noqon doontaa lix kulan oo isku xigto oo shabaqa City aysan gaarinin, taasna waxay ku noqon doontaa dhibaato kaleeto. Arsenal waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimada, 11 kulan ugu dambeysay maalinta sanadka cusub ama waxaa loo yaqaan New Year Day wax guul daraama aysan la kulmin tan iyo waxaa dib loogu laabanaya 1985 ayagoo garoonkooda joogaan 2 gool 1 ay kaga badis kooxda Spurs. Wixii markaas ka dambeeyay sanadka cusub kulanka ugu horeeya Gunners garoonkooda ku ciyaareen, sagaal kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Arsenal oo laga badinaya sanadka cusub ayagoo safar ee waxaa ugu dambeysay Southampton kulan ay wajaheen 2015, ciyaar markaas 2 gool 0 looga badiyey 1dii Janaayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Arsenal shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen way guuleysteen, weliba afar kulan kamid a shabaqooda difaacdeen. Arsenal shan kulan oo isku xigta garoonkooda ku guuleysan shabaqeeda difaacanaysa waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay Janaayo ilaa Abriil 1999kii. Wiilka lagu magacaabay Emile Smith Rowe waa 21 jir, wuxuu doonayaa shan kulan oo isku xigta English Premier League shabaq inuu gaaro. Sidaas hadduu sameeyo, wuxuu noqon doonaa taariikhaan ciyaaryahanka saddexaad ee darajadaas gaaro oo dabcan da'diisa ka hoose 21 sano. Hadda kahor waxaa sameeyay ciyaartooyda kale Nicolas Anelka 1998dii, Jose Antonio Reyes ka geeriyooday 2004tii sameeyey. Dabcan labadan ciyaartooy waxay usoo ciyaareen kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Ingiriiskii ugu dambeeyay Arsenal u ciyaaraa shan kulan oo isku xigta kulamada horyaalka shabaqa gaaran waa ninka lagu magacaabo Ian Wright oo sidaas sameeyey 1994, todoba kulan oo isku xigta shabaqa gaar horyaalka. Saa darteed marka Smith Rowe darajo kale ayuu gaari karaa haddii uu shabaqa gaaro. City, saaxiibada qiimaha badan, haatan markii la fiiriyo sanadkan 2022 waxay ku bilaabeen sideed dhibcood horyaalka ayagoo ku hayaan. Taariikh ahaan shan kooxood oo hadda kahor u suura gashay sanadka markuu cusub yahay oo sideed dhibco horyaal ku haynay ka badanba horyaalka way la tageen. Dhinaca kale, Guardiola kooxiis 10 kulan oo isku xigta ay guuleysteen, waa markii afraad macalinkan sidaas uu sameynaya. Ma aysan dhicin taariikh ahaan macalin laba jeer ka badan sameeyey 10 kulan oo isku xigta EPL inuu guuleysto. Sidoo kale kooxda Guardiola hogaami waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ugu dambeysay safar aadeen horyaalka way soo guuleysteen. Dhinaca kale markii la fiiriyo 23 kulan ugu dambeysay kooxdan ay safar aadeen, dhibco kooban ayay lumiyeen sida uu diiwaan gashan, oo laba kulan kaliya laga baj, hal kulan barbardhac ay galeen. Saaxiibada qiimo badan, Manchester City waxaa u diiwaanka sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaara maalinka sanadka cusub yahay hal kulan kaliya laga badiyey, waana dabcan Sunderland ka badisay Janaayo 2012. Raheem Sterling waxaa u diiwaanka saddexda kulan ee ugu dambeysay safar ku aada kooxda Arsenal shabaqooda ayuu gaaray. Taariikhan Arsenal hal ciyaaryahan kaliya laga hayaa afar kulan oo isku xigta intuu garoonkooda booqdo kulamada EPL shabaqooda gaaray. Waxaa sidaas ku sameeyey weeraryahankoodii hore Nicolas Anelka intii u dhexeysay 2002dii ilaa 2009. Dhinaca kale, Raheem Sterling maanta hadduu shabaqa gaaro waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan shan kulan oo isku xigta.
English Premier League uu shabaqa gaaray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan ee la wada sugayo oo Gunners sidoo kale Man City, labada kooxood ugu bandhiga fiican EPL, isku aadan yihiin. Dhinaca kale, kooxda Antonio Conte hogaamiyey Spurs waxay safar u naadiga lagu magacaabo Watford, kulan ee guul u baahan si ay dabcan ugu dagaalamaan kaalinta afraad. Conte wuxuu ogyahay kooxdiis dabcan, daawadayaasha qiimaha, pressure badan inuu saaray, gaar ahaan markay dagaal kula jiraan Arsenal iyo Manchester United booska afraad. Haddii aan fiirin akhbaaraad kooxda kubadda cagta Spurs, ciwaanada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan. Ciyaaryahankooda muhiimka Giovanni Lo Celso kasoo kabtay dhibaato dhanka qoobka uu qabo, waxaa lagu wadaa 8 toddobaad kadib kooxdana kasoo muuqdo, halka ciyaartooyda ka mid yihiin Steven Bergwijn, Cristian Romero iyo Ryan Sessegnon dhaawacyo kala duwan ay ku maqan yihiin. Kooxda Watford weeraryahankooda lagu magacaabo Dennis ayaa kusoo laaban doona shaxda koowaad. Sidoo kalena ciyaaryahankan gebi ahaanba xulka Nigeria wuu isaga haray kadib markii codsi uu gudbistay. Haddii aan firana marka shaxda kusoo geli karta kooxda Spurs, waxaa lagu wadaa goosha inuu qabto Lloris, difaacadu waxay noqon doonaan Dier, Sanchez iyo Tanganga, halka Royal iyo Reguilon labada garbood noqon doonaan. Pierre Emile Højbjerg, Skipp waa khadka dhexe, Heung-min Son, Lucas Moura iyo Harry Kane iskaashan doonaan. Spurs waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Watford waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Spurs oo safar ah in saddex goolaal ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asagana uu qabay Spurs inay 2-0 kusoo badin doonto. Waxyaabaha loo daawan doono waxaa qaybka Super Harry Kane. Wuxuu haystaa Premier League record oo waxaa u diiwaan gashan shan jeer oo kala duwan shabaq inuu gaaray marka la joogo maalinka sanadku cusub yahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan rikoorkaas haatan kala mid a ciyaartooyda ka mid yihiin Andy Cole iyo Steven Gerrard, laakiin haddii maanta shabaq uu gaaro Harry Kane, rikoorkan gaar ayuu u noqon doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, 17dii kulan ee ugu dambeysay Watford garoonkooda kula ciyaareen kooxda Spurs, hal kulan kaliya guuleysteen, waxaa laga badiyay 10 kulan, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Ogaada laakiin, daawadayaasha badan, saddexda jeer ee ugu dambeysay oo kooxda kubadda cagta Spurs ay soo booqdeen naadiga Watford wax guula ma aysan ka helin, waxaana ugu dambeysay sanadkii cusbaa 2017, markaas oo dabcan Watford ku badiyeen 4-1. Saaxiibada qiimaha badan, Antonio Conte wuxuu noqday haatan macalinkii ugu horreeyay kooxda Spurs hoggaaminaya zamanka English Premier League. Toddobadiisa kulan ee ugu horeysa wax guuldar aan la kulmin, afar guul iyo saddex barbardhac ayuu maraya. Dhinaca kale, ogaada Spurs waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ee ugu dambeysay safar ku aadan English Premier League away, laba kulan kaliya guuleysteen. Weliba lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan safar aadeen, hal kulan kaliya guuleysteen. Weeraryahan Kuuriyaanka lagu magacaabo Heung-min Son jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Watford. Lix kulan Premier League uu ka hortay waxaa u suura gashay shan jeer shabaqood inuu gaaro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, La Liga Spain soo laabtay. Xalo kulankii ugu horreeyay kooxda Valencia iyagoo garoonkooda jooga waxaa ka badisay naadiga Espanyol, waxaa looga badiyay 2-1, oo Valencia waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartoy. Inkastoo ciyaaryahankooda muhiimka Alderete hoggaan ku dhiibay kooxda Valencia, haddana Espanyol waxay soo laabteen qaybihii dambe ciyaarta. Raul de Tomas wuxuu dhaliyay gool kulaad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Budo ayaa guusha siiyey kulankana 2 daqiiqo ka harsan. Sidaa darteed mar guuldarada Valencia ku dhacday waxay ka dhigantay inay haatan jahwareer cusub ku bilaadeen sanadka cusub. Valencia markii aan fiirin waxay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, meel aan wanaagsanayn oo kaalin sideed ee fadhiyeen xilli ciyaareedkan La Liga Spain. Waxay leeyihiin 28 dhibcood 19 kulan ciyaar, halka Espanyol ay ku jiraan kaalinta sagaalaad oo 19 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 26 dhibcood. La Liga Spain maanta lama ciyaari doono, Axadda la ciyaari doonaa kulamada kale hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay haatan 10-ka ciyaartoy English Premier League ugu bandhiga fiican oo foomkooda ugu fiican ku jiraan sanadka cusub la guda galay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Raheem Sterling oo, saaxiibada qiimaha badan, dhowaanaha la celin kara afarta kulan ee ugu dambeeya shabaqa gaaray. Shabakadu iskore 10-ka dhibcood wax ku qiimeysan wuxuu haystaa 8.09 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labaad waxaa ku jira Gabriel Martinelli oo Arsenal himaamsiiyey dabcan Pierre Emerick Aubameyang, asigana wuxuu haystaa 7.85 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Heung-min Son saddexaad soo gala Spurs ka tirsan, wuxuu haystaa 7.79 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bukayo Saka kaalinta afraad ku jiro oo 7.75 haysto, halka shanaad uu ku jiro James Maddison oo u ciyaara kooxda Leicester oo 7.69 haysto. Alexandre Lacazette kaalinta lixaad soo galayo oo haysto isagana 7.66 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Martin Odegaard waqti fiican uu ku jiraa Gunners ka tirsan, 7.60 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya John McGinn oo u ciyaara kooxda Aston Villa oo 7.50 haysto. Yaanan ka tegin sidoo kale Mason Mount Chelsea uu ciyaaro, asagana 7.46 haystaa. Waxaa la mid ah Harry Kane oo 7.46 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa lagu sareeyay qiimeyntan ciyaartooyda foomka ay ku jiraan kulamadii ugu dambeysay English Premier League la ciyaaray, 10-kan ciyaartooy haatan ugu bandhiga fiican, ayadoo liiska aysan soo galin Maxamed Salah markii la fiirsho Arnold iyo xidigo kale oo xilli ciyaareedkan wacdare EPL ka dhigayaan kulamadii ugu dambeysay way ka dansaneed. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan hordhacan ka sameynaya kulamada xiisaha badan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray iyo macluumaad kale oo kooban kula wadaagna intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.